Waxa keenay waxay Xasan Luga Dheer ugu yeerteen iyo Fiqi iyo Xalixoosh iyo nimankii Puntland enemiga ku ahaa waxay keeneen bay haddana waxay bilaabeen dadkooda intay leeyaan inay Puntland soo. Marka waxay wadaan colaad daandaansiya. Colaadda ay daandaansiga ay wadaanna waa mid ay ku guban doonaan, farahana mana mahadin doonaan, muxuu ahaa, waayna ka shallaayi doonaan bilxaqiiqa. Ayaantan daandaansi bay wadaan, muxuu ahaa, annagii oo muxuu ahaa niman aanaan wada shaqayn lahayn oo waxba naga dhaxayn oo muxuu ahaa waa hore xiriirka u jirnay oo maxay haytoy iyo meesha keeneen heesahay qaadaya way arkaysaa, ishii bugtaay ku bukaaso, muxuu ahaa cadowgu, muxuu ahaa darbiyada ha jiro, waxaasoo dhan Puntland bay ku dhaga hadlayeen. Annagu dad caqli iyo aqoon le baan nahay, dad milatariyaan nahay, dad muxuu ahaa garanaya qaabka systemka, maxay haytoy assassinationka xataa wax lagu dila garanaya baan nahay. Noolama dhuuman karo, hadal loolama qarin karo. Maxay haytoy eedarrada ay wadaan iyo cadaawadda ay wadaan midhaheeda way guran doonaan.
Waay, Laasacaanood intuusan ra'iisul wasaaruhu ka degin iyo wafdigiisii ayaan idaacadda ka sheegnay meeshan live inuu Laasacaano tegi doono. Ma arkaysa, wuuna tegey, laakiin waxaanu sii sheegnay Xamse waxaanu sii sheegnay Waxaanu sii sheegnay.
War waxaan madaxa cambaarta kule annagu ra'iisul wasaare uma naqaano. Waxaan macallin horta ha gafin ninkan madaxa cambaarta ku leh ee madaxa hoolhoolan leh ee jirrada madaxa ka jiran, anagu ma naqaano ra'iisul wasaare.
Okay, laakiin ma arkaysa macnihi cambaar inay ka gashay ma ogin, laakiin in timaa uu xiirtay baan ognahay oo bidaartu iska hagaajiyey.
Waa hoolhoolanta, madaxa dhan balas baa kaga jira, madaxa dhan waa hoolhool. Waxaa moodaa in shimbire ku xaareen baa madaxiisa moodaa, cambaar baa ka gashay.
Waay, ma arkaysa, waxaanu sii sheegnay laakiin in Xamse safarka uu Laasacaanood ku tagaayo khayr aan ugu jirin Khaatumo iyo shacabka degan ee gaar ahaan Laasacaanood.
Wallaahi Khaatuma annaga wax la yidhahdo ma waa qabsaninba gebigeedaba, way gebigeeda annaga tuulo yaroo Garawa u dhow baan u naqaanaa. Marka Khaatuma wax la yidhahdaba ma aqoonsaninba.
Waay, laakiin waxaanu sheegnay in Khaatumo khayr aanu u wadin ra'iisul wasaaraha ama Laasacaanood iyo wafdigiisii ee la doonayo in Dhulbahanta iyo Majeerteen oo dhashay la isku dhufto. Ma muuqataa hadda haatan, ma arkaysa, in la isku dhufan rabo?
Wallaahi annagu horta fiiri, annagu waxa weeye ma taqaannaa maxay ay tahay, annagu Laascanood wax advantage oo aan horeyna ugu qabnay haddana aan ka sugayna male. Macnaha wax faa'iide aan ku qabnay oo horey ugu qabnay haddana aan ka sugayna male. Maxay haytay, laakiin yagii baa eedadarro wada. Haddaan annaga ammaanayna siin waayaan oo afkooda qurun kale ay naga leexin waayaan, jawaab kulul baan ka bixinaynaa. Afkooda qurunka ha naga leexsheen. Maxay ahay afka annaga inay isla kaayasimaan maahan, inay muxuu ahaa eedadarro iyo nala soo aadaanna maaha.
Waay.
Waxa weeye tuuladooda uma soo soconno, tuuladooda uma soo soconno. Maxay haytoy horeyna kumana xisaabtamayno. Maxay haytoy mana rabno inaanu annagu Laascaanood hadday cirka la aadayaan iyo hadday dhulka la gelayaan iyagay u taallaa. Annaga Laascaanood wax naga quseeya iyo waxaan shaqo oon ku leenahay iyo wax faa'iida, laakiin eedarrada iyo afxumada iyo cayda, wallaahi baa cid naga afxun haddaan dabacdo inaan caytano, cid naga afxun wallaahi baysan jirin iyo bilaahi, sababtoo ceebahooda iyo waxooda dhan annaga gacantaan ku haynaa, laakiin wax badan baa u ceebsano, hadda kadibna u ceebsan mayno.
Waay, ra'iisul wasaaraha annagu waxaan ognahay Turkiya inuu u soo dhuuntay hadda ka hor, isla markaasna macnihii tin uu beertay ayaan sheegnay. Marka macnihii ma hayna meel cambaar ay ka gashay, meeshaas waa meeshii timaa laga xiray.
Wallaahi madaxa dhan dhinacyadu cambaar baa ka gashay, madaxa dhan dhinacyadu ka holholan yahay. Waad aragtay isagoo madaxa cambaara ku leh. Muxuu ahaa Ilaahayna markuu caqliga samaynaya isaga caqliba uma samaynba, doqon waayo. Marka doqonnimadiisa annaga yuusan nala soo aaday, annagu doqon mana dhegaysano, doqon Nabi Muuse habaaray baa. Marka doqonnimada annagu ra'iisul wasaare waxaan umana naqaano, annagu waxaan u naqaanaa inuu nin Xasan xafiiskiisa muxuu ahaa ka shaqeeya uu yahay, shaqaalaha Xasan ee guriga xafiiska uga shaqeeya uu yahay. Marka doqonnimadiisa kuwa u yeertay iyo isaga toonna waxba isma dhaabaan. Naaga xuxumo xunxumo maxay ahayd toy oo soo dhoweynaya iyo walaalkayga weliba naagaha xunxuna. Marka waxaas annagu qashinkaa ma rabno, muxuu ahaa inaan hadda ka hadalo, laakiin edabdarrada la wada hala joojiyo. Hadday isku dhufasho annaga lama soo aadi karaan, edabdarro afka unbay caybay kaga hartay mooyaane, annaga nama soo aadi karaan. Waa isnaqaanaa, derisna waa nahay, maxay haytoy, laakiin annagu ma caytanno. Ilaahay dad baanu nahay, muxuu ahaa ma caytanno.
Caytamina mayno, laakiin eedabdarro haddii la sameeyo, eedabdarrada waa ka jawaabi doonaa.
Waay, laakiin ra'iisul wasaaraha waa nin Daarooda Soomaali, Daarood buu matalaya.
Wallahi inuu Daarood iyo ciduu yahay maba aqaanba. Aniga Cabdisalaam wuxuu yahayba ma aqaan, waxaan wuxuu yahay maba aqaanba.
Waay.
Waxa uu yahay ma aqaan anigu. Hawiyaa la weydiinaya ciduu yahay, anuu ma garan, iyagaa watay. Annaga iyagaa nagu yiri Daarood wey, anagu ciduu yahay ma aqaan.
Waay, haatan ma arkaysa macnihii sarkaalkan qunsuliyadda Etoobiya ee Garowe ka tirsanaa ee Laascaano Gooja Cadde lagu dilay, meydkiisii meeshaasi laga helay. Dhulbaanta waxay leeyihiin annagu Majeerteen ayaa ma arkaysa macnihii naga dilay. Maxaa lagu xallin karaa arrintan si isku dhac?
Maaha ma xalin maxaa keenay? Anagu ninkii fiiri, Laascaanood baa lagu dilay, Laascaanoodna anagu ma xukuno. Waa edab darro weeye, waa edab darro. Hadday edab darro nala soo aadaan, annagu xabad baan kaga jawaabayna. Hadda waxba ma qarinayo. Dhulbahanta fariinta u diray waxay tahay: xabad haddaad doonaysaan waa helaysaan. Wax badan baadna daandaansateen. Xabad haddaad rabtaan waad helaysaan iyadoo kulul. Ila edab darrada idinkaa joojin waaye. Muxuu aha Xamse ama u yeerta ama muxuu u yeertaa macnaha dadka enemiga ku ah Puntland. Annagu waxaad la shaqaysanaysaan iyo waxaad aad leedihiin muxuu ahaa wayna aqoonsatay Dhulbahanta. Iyagoo hadda Soomaaliya bay hadda waxay ku leeyihiin Xamsaa noo yimiyo na aqoonsaan nidhi, Fiqiyaa noo yimiyo na aqoonsaan nidhi, ina Xalif Xoosh baa noo yimiyo na aqoonsaan yidhi, Xasan Sheikh waa na aqoonsaday. Oo muxuu idiin aqoonsaday? Soomaali inaan nahay aa nala aqoonsaday. Waxa sidaa yurantiga oo ku doodaya Soomaali baan na aqoonsada baan annagu Xamsena ugama baahna aqoonsi. Xasan Soomaali baa bayuura muxuu ahaa cidaan aqoonsi uga baahannahay iyo cidaan u hoos fadhiisan male. Soomaalinimadana waa naloo ku yimaadaa, waa nagu dhammaataa, waa naga bilaabataa, sida hadda ka hor Lafta Garan yimi oo kale. Muxuu ahaa qof asaaga in aniga Soomaali inaan ahay iyo inaan maamul ahay iyo aqoonso oran maayo, hoos fadhiisan maayo, muxuu ahaa la hoos ordi maayo, muxuu ahaa aniga aqoonsi baan kaa rabaa. Marka dadka sidaa daciifka u ah hadda aqoonsi raadinayo, muxuu ahaa iyaga iyo Somalilandba, dadkan reer waqooyiga inay waalan yihiin. Caalamkaa waxaan rabnaa inayna aqoonsadaan, inna dowladnimo loo aqoonso dowladnimo. Wallaahi bilaahi tallaahi anoo nool inaan wax la aqoonsanaya jirin Somaliland walaa kuwan wax la aqoonsanaya inaysan jirin. Marka muxuu ahaa waa dad sidaa u liita weeye, maanta aqoonsi raadinaya iyo maanta inaan reer hebel lahay hal nala aqoonsa.
Waay, soo dhibaata maan marka dadkii shalay dhashay ee ma arkayse hal aag ku wada jiray in maanta macnihii la isku dhufto oo hawada macnihii ay iska dagaalaan?
Darro iyagaa wada saqajaannimada. Aday fiiri, dad raba hadda inay adduunka dadku bartaan, dad jaadwalayaal iyo waxa makaa jaadwalayaal kan bo Firdhiye la yidhaha Boosaasu rooti gaarigacan rooti ku wareejin jiray. Kan jaadwalaha ah maalintaasoo iskool buntu tagay, weligay iskool ma dhiga miyo jaadwale. Dad without educated ah oo waxba aqoon lahayn. Maanta dad aqoon la waa leeyihiin, runtaa laga hadlaayo, laakiin waxa Laascaanood hogaaminaya waa wixii rootiga gedi jiray iyo wixii qaadka gedi jiray iyo wax wada liita weeyaan oo muxuu reer miyiga oo cay mooyaane siyaasaddaba cay u maleeya uma maba yaqaanaanba. Sababta waxaa ku arkay inay cawaan yihiin. Ninka Laascaanood lagu dilay oo laleeyahay maanta muxuu ahaa waxaa dilay, muxuu ahaa waxaa dilay reer Puntland baa dilay, ka war, Ilaah baa kugu dhaafshay, ka war.
Waay, laakiin macnihii taasi sideed u aragtaa marka in Majeerteen iyo Dhulbahante macnihii la isku dhuftay, la isku dhufanayo?
Awalba waxba iskuma ma annaga waxa markii hore wax la isku dhufan kara maa. War Dhulbahanta iyo Majeerteen wax la isku dhufan kara. Horta nimanka reer Hawdka ahi waa dad smarti waaye, nimankaas kuma jiraan Dhulbahantaha, nimankaa Faarax Garaad ee reer Hawdka. Laakiin waxa qashinka waa waxa Nugaasha degan wey. Nimankaa reer Hawdka waa dad afkooda iyo adinkoodaba control leeyahay weeye. Laakiin waxa qashinka ay hoggaanka u dhiibteen oo Nugaasha jooga waa kuwa qashinka weeyaanoo sida muxuu ahaa dugaagaayo muxuu ahaa iska giirgiirta cawaanta. Marka dadka cawaantaana hadday darrada naga joojin waayeen waa ka jawaabayna.
Waay, ma aaminsan tahay marka in ma arkaysa xukuumadda Villa Soomaaliya ay ka shaqaysay isku dirkan?
Ma ha shaqaysa, iyagu waaba la xiriirna yidhahdeen macallinow, way ka shaqaysay, laakiin iyagu waaba la xiriirna yidhaahdeen inaadna aqoonsataan Soomaalinimo noo aqoonsada waa kuwii lahaaye. Iyagu waaba raacayna, ha raacayna, annaga maxaa naga qusay? Annagu Laascaanood Muxuu ahaa maamulka Puntlandna kama mid ahayn, waa ka baxnay yidhahdeen. Jawaab baanu ka sugaynay, jawaabtaan sugaynana waxay ahayd inay ka urursadaan Puntland oo ay maamulkooda ay ku ekaadaan oo 2 sano ku meel gaaraan galaynaa, labadii sano way ka dhammaatay. Marka inay waxooda la wareegaan baan anagu doonaynay. Muxuu ahaa kuwa hadda baarlamaanka ah, muxuu ahaa dadka reer Puntland baa, muxuu ahaa Puntland refashal baa lagu samaynaya. Nimanka baarlamaanka ku jira ee 17-ka, 17 kaloo reer Puntland baa lagu bedelaya, ile dad fara badan baa degan oo Daarooda baa degan iyo Soomaali kala. Muxuu ahaa kuwa golaha wasiirada, madaxweyne ku-xigeen, shaqooyin muhiim ay haysataa bay ay ku leeyihiin Puntland. Hal tuulo ay leeyihiin calafka Puntlandna kama taagnaa, cashuurna kama soo xarooto. Marka annaga awal annagaaba dhib ku qabnaye, waxaan leenahay weliba ducaan idinku daraynaaye, wixiina ama cirka la aada ama Khaatumo la baxa ama Khaatumo beel la baxa, idinka intaa laaye, wixiina dhinac iskugu duda oo annaga muxuu ahaa saasaa fiican. Dad badan baa jira oo sida hadda Warsangeli oo kale, Leelkas oo kale, Awrtable oo kale, Ciise Daarood nimalaya oo kale oo iyagana dhinaca Ayl dega, Carab Saalax oo kale, muxuu ahaa dad badan oo muxuu ahaa soo degay, muxuu ahaa xataa maxay ahayd toy 35-tii sano dad badan oo Soomaaliya soo degay oo dee carruurtay dhaleen hadda ay qaangaar tahay oo xaqu leh xataa inay codeeyaan oo ama baarlamaanka wax ku yeeshaan. Marka dadka muwaadiniinta oo Puntland, reer Puntlandta, dadkaasaa muxuu ahaa jagooyinkooda la siinayaa, xaqna u leh. Marka qof aan dee muxuu ahaa waxba faa'iide awal baa naga soo gelin, wax naga gala mooyaane annaga awalba waxba noogama soo noqon karin. Marka muxuu ahaa Puntland inay ka baxaan baa annagana dantu noogu jirta, laakiin dastuuriyan bay ugu jirtaa. Dhul ay leedahay oo la xukumana ma jirto. Muxuu ahaa dhul ay leedahay oo weligeed ilaahay buu iska badhaafay. Hadde waxay tahay Puntland waxay dhisan tahay soddon iyo muxuu ahaa 25 sano. Hal tuulo ay leedahay weligeed Puntland ma xukumin, calanka Puntland lagama taagin. Muxuu ahaa Garaba markii laga tago magaalada magaalo ahaan xigta hadda dagaalku markuu dhacayo Tukaraq weeye. Tukaraq muxuu ahaa calanka Somaliland baa ka taagnaa xukumaysay. Annagu weligeedba meelay leeyihin maana xukumin, calanka yaga buluugaana lagama taagin. Marka annagu weligeeyaba faa'iido kuma aqaan, annagaa dabada ka wadnay, laakiin maanta maxay ahayd toy labada gacmoodba waa ka laabanayna.
Waay, laakiin marka sidaasi aad leedihiin, sow loo arki maayo shacabka Soomaaliyeed idin dhihi maayaan Dhulbahante waad ka masayrsan tihiin oo macnihii maamul bay yeesheen, macnihii heesihii Galmudug ee laga qaaday Laascaanood ra'iisul wasaaraha markuu tegey baad macnihii aad ka masayraysaan, soo lama dhihi karo?
Horta annagu waxba kama masayro. Anigu fiiri, annaga waxaan deganahay Puntland baan deganahay. Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso waa 750 kilomitir waa. Markii xagga la aado, Caluula la aadana oo gobolka Raascasayr la aadana waa 1000 kilomitir weeye oo xeebta waa hadda dhulka Calmiskaada iyo Calmadow iyo muxuu ahaa maxaa la Calmiskaada iyo Calo meesha la yahay Cali Cali Jibrail iyo Cali Cali Salebaan iyo Calmiskaada calo ka badan baa jira. Shishay markii laga sii aadana waa Caluulo, waa gobol dhan oo waa gobolka Siwaaqroon iyo degan yihiinoo waxaa la yidhaahdaa Caluula baa la yidhahdaa, Caluula iyo Baargaal iyo Bareedo iyo dhulka barigaasa waa dhul aad u fara badan, laamiyuusan lahayn maaye Soomaaliya oo dhan dhul ka weyn weeye. Annaga horta dhulkaasaa haysanaa. Maxay ahayd toy iyaguna waxay xukumaan oo haystaan waa Laascaanood oo keliya. Marka tuulo yar oo carootay annagu caraysanoo maxay ahayd toy aan meel la haysan, annagu kama caroorano kamana masayrano. Agtayadana tuulay ka tahay, waxay ka leeg tahay degmooyinka Laascaanood, waxay leeg tahay degmooyinka Garawe hoos yimaada oo kale ama Dangaroye ama Ayl oo kale bay la mid tahay ama Burtil oo kale, degmooyinka saas oo kale bay la mid tahay. Marka meel degmooyinka iyaga xataa la Garawe hoos yimaada meel la mida muxuu ahaa oo dowlad lagu sheegayo, annagu maxay ahayd toy kama masayrano. Degmada la yidhaahdo, degmada labaad bay leeyihin oo weyn oo degmada la yidhaahdo hawdkay ku taallo oo la yidhahdo muxuu ahayd toy waxaa la yidhahdaa Buuhoodle. Buuhoodle waxay ku taallaa hawdka Burcay ku taallaa, Burcaana xukumi jirtay. Laakiin Laascaanoodka aad maqlaysid waa Laascaanood oo keliya weeyaan. Marka Taleexa waa cidla, wax jooga male. Taleexa ay yidhahdaan degmo ku tilmaamaan wax jooga male. Waxay ahayd Xudunna anu ma aqaan dee Xudun meelay hoos tagto, Caynabana Isaaq baa haysta. Marka tuulo keliya annagu dadka ka masayri kara ama wax u arka ama ay wax yeeli karta ma nihin.
Waay, ugu dambayntii marka idinka ma arkaysa macnihii qorshihiinu waa maxay hadda? Macnihii Ma qaadateen?
Annaga qorshaheenu waa cad yahay, annaga qorshaheenu waa cad yahay.
Maya, Marka ma qaadateen Majeerteen haddaad tihiin ninkan Dhulbahante ee Gooja Cadde lagu dilay dilkiisii ma qaadateen mise waa diidantihiin?
See ku qaadana? Annagu ma Laascaanood baa xukunaa, macallinow? See ku qaadana? Annagu Laascaanood ma xukunno, mana qaadanayno. See ku qaadana? Ninkan waa la og yahay, iyagaa dilay, iyagaana iyagu ka dhashay, deegaankiisiibuu joogay. Maxay ahayd deegaanka annagu ma xukunno, mana joogno, laakiin edab darro weeyaan. Midda kale dee annagu sidaan baan hadda fiir, waa og tahay, maxay ahayd toy waxaa la sameeyey, maxay ahayd toy waxaa la sameeyey hay-adihii, waxaa la sameeyey, maxay ahayd toy, annagu qaab dowladeed baa hadda u dhaqmaynaa. Waxaaba la sameeyey hay-adihii, maxay ahayd toy, hadda baasaboorka iyo maxay ahayd tirakoobka iyo maxay ID kaarka iyo wixii baa la sameeyey. Maxay ahayd toy, sidaan ogsoonnahayna dowladda Talyaaniga ayaa fangaraynaysa oo bixinaysa in hay-addaas dhaqaalaha ka caawinaysa. Muxuu ahaa difaaca Puntland wuxuu gaaray Africa oo dhan lambarol, waa ogtahay. Gantaalaha, maxay ahayd toy, balastigaba hadda lagu rakibay Boosaaso. Maxay ahayd toy, annagu dowlad madaxa bannaan, marka dad tuulo haysta iyo annagu dad isqabsan kara manihin. Dhulkaa ballaaran baa haysanaa, wax walba oo dowladnimo shuruudihii baan buuxinay. Marka annagu waxaanba rabnaaba waddankayagana inaan difaacano, dowlad isku kalsoon oo isku, maxay ahayd, wax walbaba hay-adaheedu u dhammaystiran yihiin inaan noqono. Marka tuulo, maxay ahayd toy, jaadwalayaal ka qaylqaylinayaan iyo waxaas annagu hadda muxuu ahaa iyagaa daandaasigaa wada mooyaane, annaga howlaha iyaga kale ee dowladnimaaba aan ku mashquulsanna.